Walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad kala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah. Dagaaladii ka dhacay galabta buuraha Calmiskeeg ayaan insha Allahu rabnaa inaan insha Allahu falanqayno oon dul istaagno waxyaalihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu halkay marayso, saraakiisha ilaa hadda lagu dilay dagaalkaasi tiradoodu intay tahay, sidoo kale kooxa Facebookley ah oo ayaguna dagaalkaa ku dhaawacmeen uu ka mid yahay Geesdiir. Sidoo kale duqaymo ay dowladda Maraykanka fulinaysa ilaa hadda oon weli wax horumara laga gaarin dagaaladii ay ciidamada Puntland ku qaadeen. Nahay shaashadda sheergaraya dhammaantiin, sheergaraya, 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 sheergaraya. Sarkaal gaashaanla dhexe Maxamed Qoor Dheere, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, annagana Ilahay gaasha inama fidnayo. Cabdi Cali Xuseen, Allah u naxariisto. Xuseen Maxamed Cali, Allah u naxariisto. Faalax Jaamac Guuleed, Allah u naxariisto. Cabdi Hebel
NSN WhatsApp audio.
ya Ilaahay yaqaan markaan laga soo wacayaan. Halo, halo, halo. Ha, Ayub waa dhaawac, Ayub Gasdiir waa dhaawac, Ayub Gasdiir waa dhaawac. Aad iyo aad maaragtay miina. Maxaa dhacay marka? Horta nimankii waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay. Geel dhalaan qayladiis waa qamarada horaa layidhi. Niman khibrad leh ma ahayn, niman adduunka dhaqaale ka raadinayo, niman adduunka inay wax ka helaan rabo, niman risaq raadinayo ahay, niman in dad la dagaalamaan rabo ma ahayn. Waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay. Dabadeedna markii moolmooltada la geeyey baa waxaa loo daadiyey beero minaha, saas saa loogu daadiyey beero minaha. Tuutaan soo gasho, haddaan baxaya, dagaalkanaa gelay, dagaalkan anaa galay, waayo dagaalkan dagaal lagu sii daawan kara nimankani ma ahan, dagaalkan dagaal lagu daawan kara nimankani ma ahan. Beero minaha saa loogu daadiyey, dharac dharac dharac. Markaasaa gaariga galaba jog, gaariga galaba jog. 22 gaari oo nooca Cabdibalaha iyo sugaga uu saaran yahay, gaariga la yidhaahdo efeekaha ah uu saaran yahay, dukum daakum wixii saarnaa baaba. Baabuurtii oo dhan Cabdibilayaashii way gubteen, beero minaa la dhex galay. Geeridu hadda waxa ragga lasoo xaqiijiyo la sheegayo waa 87 nin. Cali Saleebaan 26 nin, Ugaar Saleebaan 7, Cali Jabraa'iil 8. Dagaalka welina waa socdaa. Nimankiina ciidamo ilaa hadda go'doonsan dhowr boqol ah oo ururo ah ayaa ilaa hadda go'doonsan, oo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo ninkii Warsangeliyey ciidankii uu ka dhaawacmay dhammaantood waa go'doonsan yihiin, gudahayna ku jiraan, nimankiina waa ku hareeraysan yihiin. Minadii laqa balaaska loo dhigay. Xaaladdu waa adag tahay. Sakraan Geesdir meel uu ka dhaawacmay ama Kabtan Ayuub ka dhaawacmay yaa haraya marka oo gadaashi dambe jooga. Nimankii meel ay baabuurtii meel ay u dhaqaaqaan ma lahan. Dhowr iyo 50 baabuur baa go'doon ahoo meesha ku jiro oo meelay ka baxaan la. Xaaladdu waa adag tahay. Saacadba saacadba ka dambayso waa sii adkaanaysaa, saacadba saacadda ka dambayso way sii adkaanaysaa. Baabuurta xitaa xaggana looma kaxayn karo, xaggana looma kaxayn karo, go'doon bay ku jiraan. Biyaha iyo baadkii waa ka go'een. Xaaladdu waa adag tahay. Haddaysan birri diyaarado kor intay tagaan lagaga soo daabulin ama eelikabtarra loo dirin oo ciidanka lasoo daabulin, ciidankaas waa u dhimatay. Dhammaan waxay ku jiraan xerooyin mina ah way ku hareeraysan yihiin. Qiilood wan qiilood dagaalka gel, dagaalkanaa gelay Daacish, nacallaa shaydaan ku yaalnaa gelay dagaalka. War codkaan iska hagaajiyo, war codkaan iska hagaajiyo, dagaalkanaa gelayo. Sheer gareey, sheer gareey, sheer gareey. Nimankii ciidankii waa loo aamusay, waa loo fariistay, meeshii bay dalaq dhexeen. Beero mina ah, qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldaa yaa ku dhacday. Meel ay ka bixi karaan iyo meel ay aadi karaan male. Bal adigu ciidan ninkii yaqaanaa yaqaanee, Sakraan Geesdir ama Kabtan Ayuub oo ciidanka gadaashiisa joogo meel uu ka dhaawacmay, ciidanka furinta maxaad moodaan? Ciidan Kabtan Ayuubkii oo meesha u horraysa joogay, u dambaysa joogay ay la dhacday, xagguu asaga joogaa marka?
Others.
Xagguu joogaa asaga marka? Hadda marka dowladda federaalka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, halow. Mana socod.
Sharafaad leedahay. Wax yar, wax yar, haa, wax yar life baan ku jira, intaasaan leeyahay. Arrimahan arrimaha Puntland baan ku jira maanta, ciidamo badan baa naga dhamaaday, xaaladdu waa nagu adag tahay. Waan idin soo wacay, life baan ku jira, wax yar Facebook isuga. Haye, asalaamu calaykum. Waad ujeedaan, teleefanadu waa soo daba dhacayaan, xaaladdu waa adag tahay, hadba meesha meesha ka dambaysa usii adkaanaysaa. Horta ciidankani maanta khibrad la'aan baa ku dhacday. Ciidankana sargaal ciidankan hogaaminayo oo khibradda yaqaano oo dagaalkan hogaaminayo ma jiro. Laygama maarma aniga, cid iga maarmi karta ma jirto, waayo sargaalka ugu khibradda badan baan hadda ahay. Wallahi inaan been idiin sheegin, sargaalka ugu khibradda badan baan ahay. Talaxumadii Saciid Cabdullaahi Deni ama Saciid Cabdullaahi Daniel oon ciidankaa wax sargaal ah oo serjita ah oo koorso ciidan qaba uusan hogaaminayn, oo sargaalka ugu sarreeya uu Geesdiri yahay, ciidanka waa baaba'een. Ciidanka Puntland waa baaba'een. Waa loo baqa cararay, waa loo baqa cararay, waa loo sii cararay, minooyin baa loo sii aasay, waa lasii socday, way soo socdeen. Markaasay waxay dhex galeen mawjado miinooyin ah, mawjado miinooyin hay dhex galeen. Ma dhiman, laakiin dhaawac halisa, dhaawac halis uu qabaa, dhaawac halisa uu qabaa. Lugtaana way go'day, gacantaana way go'day, ilaa wuu ka dhacay, xaaladiisu way adag tahay. Dhagaysta warka baan idin wado. Gacanna iyo lug isdhaafaa go'day, ishana wuu ka dhacay, ishaana wuu ka dhacay, ishaan geeskaana wuu ka dhacay. Waxa raggaa laynaya oo baabi'inaya waa beera minooyin. Saciid khibrad ma lahan. Xaggee hadda ka horna waan kala teliyey Saciid, hadda ka horna waa kala teliyey arrinkan. Saciid hadda ka horna waan kala teliyey oo waan u sheegay, waxaan ku uri saraakiisha khibradda le raadi, saraakiil dagaal raadi. Hadday Majeerteen ama Puntland ka dhamaadeen ama Harti ka dhamaadeen, annagana soo weydii talo, annagana soo weydii saraakiil khibrad leh, annagaa idiin sheegayno. Laakiin Daacish baa la duqeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, miinooyinka inta loo dhigay baa marka ay la kacday ilaa hadda 48 gaari oo tignika ah oo iskugu jiraan nimanka la yihahdo maxay ahayd Cali Saleebaan iyo Warsangeli iyo Majeerteen iskugu jiraan baa go'doon oo meelay ka baxaan la in diyaarada lagu soo daabulo maahane, ama ay ciidamo dhulka soo daataan miinooyinka la qarxiyo maahane, aan bixi karin, xaggana aadi karin, xaggana aadi karin, xaggana aadi karin, oo burii go'doon ku ah. Biyahay wataanna waa inay sahaydooda waa yar tahay. Go'doonka ciidanka inta hartay weli waa go'doon, qof u geli karana ma lahan. Inuu annagana soo wacaya Saciid Cabdullahi Jani. Saciid markaan talada siinayno diidayo saanaan u malaynayno. War ciidan aan minabaaro lahayn waan u sheegnay, ciidan aan minabaaro lahayn. War dowladda federaalka la hadal, lacagtii Soomaaliya loogu talagalaa lagu bixiyaa ciidamaha waxaan ka shaqeeyo minabaaray leedahay, dowladda federaalka la hadal baan ku niri, waa diiday. War saraakiishii minabaarayaashaa soo raadi, waxay ka haray hamba ah ama Raxaweyne ha aadan ama Hawiye ha aadan, howlgeli, dhaqaala sii. Waa naga diiday Saciid talada aan bixinay. Saciid talada aan bixinay waa naga diiday maanta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 23 sargaal oo u yar yahay kabtan, gaashaanlana u weyn yahay darajooyinku Siciid bixiyey ayaa meesha ku dhimatay. Bal dagaalkan dhaawacan qaraxan uu ku dhaawacmayo Siciid ninka la yidhaha Sakraan Geesdiir oo meesha u dambaysa joogo, maxaad mooda kuwa furanta hore ku jiro? Daroon baa inta loo soo saaro xashwadda loo soo saaro gantaalka baasuukaha iyo towga ar loo soo saaro baasuukaha sabanka iyo tuuga inta loo soo geliyo ayaa lugaha loogu soo ridaya, jug jug jug. Askarigoo taagan intaasay jaraysa, askariga intaasay jaraysa gow, intaasay jaraysa gow, intaasay jaraysa gow, intaasay jaraysa gow. Maxaan samayn karnaa markaan? Maxaan samayn karnaa marka haddaan dadkii khibradda u lahaa? Fasaluu ahlalcilmi in kuntum laa taclamuun. Haddaadan garanayn, dadka wax ahaa la wacaa, dadka wax yaqaanaa la wacaa. Minadu waa halis. Waxaan leeyahay nimankaasi anigu waa baxayaa, biraan tigid goosanaya, Puntland baana ka degayaa. Waa inaan si degdega u baxaa, waayo meesha dadkii waa ku baaba'ayo, tolkay baa ku baaba'ayo, ciidankii meesha waa lagu leynayaa, khibrad ma jirto, adduunkaa loogu faanayaa, dadka waa la baabi'inayaa, Maraykanka hawadu ka garaacaya, cid u dhow meel nimankan godad bay ku jiraan, cid arkaysaba male. Marka annaga maadaama aan khibraddii dalkan wax u soo baranay, koorsooyin fara badanna soo qaadanay, inaan meesha tagnaa waa lagama maarmaan. Inaan meesha tagnaa oo intii Ilaahayna baray iyo khibraddeenni aan bixinaa waa lagama maarmaan. Siciid waxaan leenahay, taladaadii ma kuu soo urtay maanta? Maanta ma kuu soo urtay?